Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, gaar ahaana garabka uu hogaamiyey Jamaal Cali Xuseen, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxay beeniyeen warar sheegaya in garabkooda uu hogaamiye Jamaal Cali Xuseen ay ku biirayaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, sida ay daabaceen warbaahinta maxalliga ah qaarkood.
Waxaa la isla dhex maraayey ayaamahan oo xukuumadda iyo Kulmiye ka dambeeyey oo suuqa soo geliyeen iib ay geliyaan siyaasaddii wax la yidhaaho. Annagoo xusbigii ka soconna waxa aanu beeninaynaa oo si cad u beeninaynaa arrimahaas wax ka jira inaynay jirin. Xusbi mucaarida iyo xusbulxaakim caqliga ma gasho inay heshiis meel ku galaan. Xusbi qaran in xusbi qaran loo dumiyo wax jiraaya maaha dee. Waxaanu leenahay Kulmiye tartan bay naga dhexeeyee, dacaayadaha aad suuqa gelinaysaan joojiya, wadnayaasha u diyaar garooba tartanka. Waaxda garsoorka waxaan leeyahay, gaar ahaan garsoorayaasha maxkamadda sare distoorigana ah, xukun haddaa ka gaadheen xusbi qaran, hay'ad qaranna aad tihiin, xukunkiinnii waa inuu sidiisii u fuliyaa u fulaa. Haddii uu fuli waayo, xukunkiinnu uu fuli waayo, saamayn ayay idinku yeelanaysaa.
In waxaanu caddaynaynaa inaannu nahay xusbiga UCID. Wax udub laydhaa iyo wax UCID laydhaa ma jiraan, xusbiga UCID baanu nahay annagu. UCID ahaanna waxaannu diyaar u nahay inaannu tartanno oo saaxadda aanu keenno siyaasadda wixii annagu dalkaannu ku hanti lahayn. Isbeddel baa loo baahan yahay. Wixii faragelina ee maxay ahayday lagu jiro ee la kala dilaayo ha laga daaya baanu leenahay.
Dhanka kale, Cali Maxamed Yuusuf Guray, gudoomiye xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, ayaa waxa uu ka jawaabay su'aalo ay saxaafaddu ka weydiisay sida ay yeeli doonaan garabkoodu haddii shirka aan caadiga ahayn ee xisbiga UCID ee maxkamaddu ay amartay uu u dhici waayo sida ay doonayaan, waxaana uu kaga jawaabay.
15 cishaa nooga hadhay noloshii UCID. 15 cisho kadib haddii Faysal Cali Waraabe intuu xafiiskaa katiinad lagaga xidho jeelka la dhigi waayo, xusbi UCID la yidhahdo jirayaa ma jiro. Xukunkii maxkamaddaa baabiinaya. 60 cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamadduna fartay. 60kii isagaa diiday. Marka waxa weeye annagu alaab taalla meel ma nihin dee, UCID dan baanu u nimi. Horta anigu musharaxaygu waa Jamaal ilaa saacadda aan taaganahay. Haddii xusbigaasi burburo oo la waayo Jamaal, dee waxa weeye wixii allay badumaana markaa yeelaya. Muuse waan taageeraya hadday ila noqoto. Wasiiradii soo dhamisaalka iskamay buuxin, labada nina ugu culusi sow maaha ina Biix Yoonis iyo Xirsi. Waxaynu eegnaa codkay u geeyaan Waddani, waxbay yeeleen ee waxba umay tarin.